Waxaa xalay magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo ku hoyday xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo kan xalinta khilaafaadka, kuwaas oo shalay gelikii dambe halkaasi gaaray. Xubnahaas ayaa ujeedaday halkaas u tageen waxa ay ku sheegeen qiimeyn ah ama qiimeyn ay ku sameynayaan in magaalada ay diyaar u tahay in doorasho lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamaanka ee taala magaaladaasi loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaan guddiga FID dhexdiisa ah, xilli guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubno la socda ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo doonaya in kuraasta Garbaharey taala loo qabto magaaladaasi, maadaama ay hore usoo saareen in loo wareejiyay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Annagu waxaan nahay guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee FID xalinta khilaafaadka. Lix xubnood oo guddiga FID ah iyo afar xalinta khilaafaadka ka socda ayaan ku gaarnay magaalada Garbaharey, ayuu markaasi yidhi Cabdulle Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee tagay magaalada. Cabdiweli oo dhanka maaliyadda u qaabilsan guddiga FID ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta taalla gobolka Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Go-aankii 14-kii bishan lagu sheegay inuu kasoo baxay guddiga FID ee lagu shaaciyey in laga wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland looguna wareejiyey Ceelwaaq ma ahayn go-aan rasmi ah oo guddiga kasoo baxay, mana jirin guddi inta fadhiistay go-aan ka qaata arrintaas. Guddigana awood uma laha ee deegaan sharci ah uu bedelo, ayuu yidhi Cabdiweli. Xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka heer federaal oo markaasi hogaaminaya Muuse Geelle oo kaashanaya hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhowaan doonaya in magaalada Garbaharey markaasi 16 kursi ee laga wareejiyo lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo.